Gabadhii nafta dhaafisay Saabriin ayaa diiday in xukunkii maxkamadda ee racfaan laga qaato. Gabadhan ayaa saakay qoyskeeda ka dalbatay inaysan racfaan qaadanin. Gabadhan ayaa saakay qoyskeeda ka dalbatay inaysan diyo bixinin, waxayna dalbatay ee codsatay in si degdeg ah loogu fuliyo xukunkii maxkamadda. Waxay dalbatay in cadaaladda la marsiiyo. Waxay dalbatay oo weliba ay tiri: "Waxaan diyaar u ahay dadkaygii Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin oo raali ay ku yihiin in lagu fuliyo." Hodan oo ah gabadhii nafta dhaafisay waxayba diiday in racfaan la qaataba, waxayba diiday in labada qoys ay wadahadal sameeyaan oo diye laga bixiyo. Waxay tiri: "Cadaalad le mooye, wax kale oo aan rabo ma lahan." Hal mid ayaan codsanayaa. Gabadhan lagu magacaabo Hodan waa hooyo Soomaaliyeed. Waan ogahay dembi weyn aan la cafin karin ayay gashay oo qof walbo Soomaaliyeed maanta uu ka xumaaday. Waan ogahay dembi ay adag tahay in la hilmaamo, laga samro ayay samaysay, laakiin waxaan leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed, 13 caruur haysato. Maanta 13-kaas caruur way dayacmi doonaan. Ha loo fiiriyo buugga naxariista. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay waa jecel yahay kuwa wanaagsan ee dadka cafiyo. Gabadhan walaasheena ah waa hooyo 13 caruur haysato, weliba cunuga ugu yar waxaa la sheegay inuu naas nuugo. Waa ogahay dembi weynay gashay, gabar yaray nolosha ku ciqaabtay, adduunkan dhaafisay, laakiin waxaan leeyahay iyadana ha loo fiiriyo dembigaas ay gashay. Yaan loo fiirin, ilmahaas ha loo fiiriyo, diyaha laga qaata hadday suuragal tahay. Haddii ay suuragal tahay haliska cafiyo, yaan tiirka la geynin. Waa hooyo, waa hooyo, ha loo fiiriyo. Laakiin Hodan iyada waxay ku qanacsan tahay in cadaaladii lagu fuliyo, waxay ku qanacsan tahay xukunkii maxkamadda in la fuliyo. Wayba diidayba, qoyskeeda saakay way ka dhaadhicin waayeen sida lay sheegay. Waxay tiri: "Waxaan diyaar u ahay in laygu fuliyo xukunkii maxkamadda. Reerkayga waxaan ka codsanayaa diyo ma jirto, waxaan diyaar u ahay oo aniga aan ku qanacsanahay anoo raali ah." Weliba daraad waxaan dadka hortooda ee ka qiratay, xitaa fiiri, xitaa wax been maahan, dadka hortooda waxay tiri: "Waxaan diyaar u ahay sharciga wuxuu qabo in lagu fuliyo. Waxaan diyaar u ahay dadka Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin in lagu fuliyo." Taasoo caddaynayso in Hodan ay isdhiibtay. Hodan noloshan adduunyada way ka quusatay, laakiin waxaan leeyahay waalcaafiina can innaas, waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Gabadhan hooyanimaha loo dhaafo. Waa ogahay wax laga samri kara ma sameynin, wax la cafin kara ma sameynin, laakiin ogow maanta waxaa jirto maalin ka wanaagsan oo ka qiimo badan. Maanta haddii aad cafiso, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta aakhiro ay adag tahay cafiskaaga ay adag tahay, Ilaahay ha ku cafiyo. Waxaan rajaynayaa in labada qoys ay arrinkan ka wada hadlaan, hooyadan Soomaaliyeedna ugu yaraan.
Dadka inta badan intiisaa loo fiiriyo ayaa waxaa laga soo saaraa qof laisdhihi karo qofkaasi wuu aragti gaaban yahay, waa qof aan xishooneynin. Kadib qofkaas baa lacag la siiyaa, waxaa laga dhacsiiyaa in fikrado been ah uu la imaado. Ninkan kow dhaha, Daahir Calasow laba dhaha iyo kuwo kaleba waxaa lacag lagu siiyey gabadhii Saabiriin dishay inay difaacaan, oo micnaha barabaganda iyo waxyaale aan jirin oo dadka Soomaaliyed xoogaha calool jileeca in ay raadiyaan ayaa micnaha lacag lagu siiyey. Xag markii loo eego, qofku Ilaah garansiiyo ayaa garanaye gabadha Hodan ah inay dhahdo yaa dii laga qaadanin, war anigu meelaan ku laabto ma joogi, dadkaas Soomaaliyeed yaa lagu dhex fasixin, oo waxaa weeyaan nolosheeda kalaa khatar ku jirtaa, adduunka bahdil baan ku dhammaysanayaa iyo aflagaado iyo muran eh. Waxaan rabaa maadaama khalad aan sameeyey, xadgudub aan sameeyey, in tiirkaa la igeeyo, la ii dilo gabadha aan dilay. Inay sidaa dhahdo danteedaa ku jirtaa. Sababta waxa weeyaan, maanta Hodan haddii la fasaxo intee bay ku noolaanaysaa? Waa la garan, waa gabar la garanayo, wejigeedii baraha bulshadu yaallaa, soo meel ay ku noolaan karta ma lahan. Wiilkeedii iyadu ay dhashay ma dil buu geystay? Dil muu geysanin. Fiirsada lifekiisa, daawada markuu TikTok soo galo waxyaalaha uu ka sheekeynayo, wuxuu leeyahay nolosheydii ayaa risk ku jirtaa. Xag markii loo eegana waa sax, isagoo dil geysanin, laakiin dhibaatada hooyadii ay geysatay ayaa loo inqaabaya oo inqaabteeda maraya. Soo marka qofka geystay ka warrama. Hodan waa ogahay maalintii maxkamad dil ku riday oo la xukumay, waxaa la weydiiyey: "Hodaney, maxaa codsanaysaa? Waxa kugu dambeeyey maanta aa codsanaysaa ama maxkamadda waxa ka codsanaysa maxay tahay?" Waxay tiri: Maxkamadda waxay igu soo xukuntay waan qaatay, dadka Soomaaliyeedna waxay igu xukumeen waan qaatay. Do you think qof nooca wax u dilay in la badbaadinayo? Ma waxaa ilowdeen gabadhi yareede da'yarta ahayd, uwaxa islamarkaana haatan soo dhalanay ahayd, gabadhii sidaa u dishay miyaa leedihiin ha la badbaadiyo? Ani maanta haddii la dhihi lahaa gabadha ayada ah hal jaanisi, waxaa la ii sheegay inay umul tahay oo ilmo yar guriga u joogaan oo wiil yar ay nuujinayso. Waxaan dhihi lahaa wiilka ayada ah ha nuujiso, maalinta wiilka naas ku go-an ha la dilo. Sababta waxa weeyaan gabadhan xitaa ilmaheeda lagu aaminin. Oo markaan ka hadlan xaqiiqada dhabta ah, Hodan xitaa mas-uuliyad ma qaadi karto waalidnimo. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan dad ba maanta waxay ku hayaan waa hooyo, hooyo ahaan ha loogu naxariisto. Hooyo ma ahan, weliba hooyo naxariis daran weeyaan hadda hooyo tahayna. Qofka aragtay ee gabadha yareed intay bac ku ceejisay, imagine, bac madaxa kor u qaad, qof nafta ka baxaysa baa waxay taagan tahay madaxa kor u qaad. So marka war qofka noocaas kale toole ah waxaa weeyaan qof qurux badan in la badbaadiye ma aha. Sheekeer baa idinka sheekeynaya. Waxaa jirtaa maanta muuqaal aan soo geliyey, nin oday ah ayaa la wareysanayay oo nin wariye ah baa wareysanayay. Ninka odayga ah wuxuu ka mid yahay dadka qabriyaasha qodaan. Mucjiso uu qabri ku arkay ayuu ka sheekeynayay. Wuxuu dhahay hadda ka hor nin dhintay baa qabrigiisa qodaynay. Micnaha nin iyo naag waxay tahay muusa kala gerin, nin muu noo sheegin, laakiin meyd buu ka hadlayay. Adi ninna wuu noqon karaa meydkaas, naagna wuu noqon karaa. So marka wuxuu dhahay inta badan dadku si gaar weliba dumarka naag in la dhoomo isticmaal, laakiin markii ereyga Soomaaliga si saxda loo fiiriyo, dee gabadhu waxaa weeyaan dee naag adigu haligu qaata haddii ay qalad tahay, dumar igu qaata. Inta badan waxaa weeyaan janaalka dadka ugu badan ee daawado dumara u badan. So haddii hadalkaasi khalad u fahantaan, ma ahan in aanay qof xun ahay, laakiin dadka waxaa af Soomaaliga iska qallifan yahay. So marka Sujuu hadalkiisa waxaa weeyaan uu iska dhib badan yahay, yaa wax dhibaato ah loo fahmay. Aan ku socdo marka tobi waa ka baxay, dib aa ugu soo laabto. Ninkaas wuxuu dhahay mayd baa qabriga markaan qondo oo aan bugnay, buu dhahay, iilka waxaa la qabriga markii la qodo bahal yar waxaa jirta la qodo oo meydka la geliyo. Iilkaas wuxuu dhahay waan weyninay, meydka markaan soo qaadno oo aan rabno inaan gelino, iilkii wuu yaraan, micnaha qabriga waa yaraan. Ku dara haddana weyneeya, sida u weyn yahay oo dhowr qof u gelayso oo laisku cabiriyo oo qof u seexanayo oo dhowr qof, laba qof oo kale ay hoos gelayaan u seexanayaan. Meydkii markii lasoo qaado haddana qabriga waa isku imaanay, dhulkii baa wuxuu diidan yahay meydkii xitaa in lagu aaso. So marka waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha in la isku cadaaladsamay, aad muhiim u tahay. Dadka goobta gelayaan ee dilalka geysana waxaan leeyahay Ilaaha laga boqo oo dhibaatada hala joojiyo, oo Rabbi subxaana watacaala dilka waa naga xarimay. Intaasaan saaxib yaal jeclaysay muuqaalkan inaan idigu soo gabagayo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.